Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 6da bisha Janawari sanadka 2025, oo ku beegan 6da bisha Rajab sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Xuutiyiinta ayaa goordhowey tashaaca ka qaaday in ay weerareen markab dagaal oo Maraykanku uu leeyahay. Howlgal ay ka fuliyeen Badda Cas ayay warbixin ka soo saareen. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Donald Trump oo mar kale ku celiyey in haddii aan la sii dayn maxaabiista lagu haysto Qasa, in Bariga Dhexe cadaab ay ka dhici doonto. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka ayaa sidoo kale jeediyey hadal si weyn Israa'iil ay ugu faraxday. Haddaba muxuu yahay hadalkan? Barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa sheekadaasina. Erdogan oo si adag u sheegay inay ka dagaalami doonaan in la kala qaybiyo waddanka Suuriya. Khudbad uu caawa jeediyey ayuu arrimo kala duwan kaga hadlay madaxweynaha Turkiga. Netanyahu oo mar kale indhaha u shitay Iiraan kadib markii maantay hajabaad culus ay u jeedisay Israa'iil. Dhanka Qasana, war hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in la dilay taliya ku-xigeenkii guuto ka mida guutooyinka ciidanka Israa'iila ka dagaalamaya waqooyiga Marinka Gaza. Dhinaca kale, askarigii madfaca taangiga ku dhuftay gurigii lagu dilay Yaxya Sinwaar ayaa meel uu gala la kadib markii lasoo bandhigay sawirkiisa, xogtiisa iyo weliba qoyskiisa. Sheeko la yaab leh oo arrintaas ku saabsanna waan idiin haynaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay kadib markii dhowaan ay geeriyootay haweeneydii dunida ugu da'da weyneed. Haweeneydan ayaa haatan waxaa loo aqoonsaday inay tahay qofka dunida ugu da'da weyn. Waddanka ay u dhalatay iyo weliba da'deedu inta ay tahayna waan idiin faahfaahin doonaa. Dhammaan qodobadan iyo warar kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaanay ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Sheekada Xuutiyiinta caawa ay soo saareen oo ay ku sheegeen in ay weerareen markabka dagaal ee Maraykanku uu leeyahay waa inoo soo socotaa, laakiin waxaynu ka hormaraynaa hadal caawa uu jeediyey madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo kala duwan oo waddanka Siiriya ku aadan. Si gaar ah waxa uga hadlay qorshaha uu sheegay in la doonay in lagu kala qaybiyo waddanka Suuriya. Haddaba aynu eegno warbaahinta waddanka Turkiga wixii ay ku qortay hadalkan caawa uu jeediyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Wakaaladda wararka dalka Turkiga ee Anadol ayaa sheegtay in madaxweynaha Turkiga uu caawa daboolka ka qaaday in dowladdiisu aysan ogolaan doonin in Siiriya la kala qaybiyo, isla markaasna ay qaadi doonaan tillaabooyinka lagama maarmaanka ah haddii ay dareemaan khatar ku aadan burburka waddankaasi. Erdogan ayaa hadalkan jeediyey shir jaraa'id ah oo uu qabtay kadib kulan oo la yeeshay golihiisa wasiirada oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Turkiga ee magaalada Ankara. Ma aqbali karno in Siiriya loo kala qaybiyo iyadoo markaa loo gelayuu yidhi marmarsiiyo. Waxaan taas u aragnaa khatar weyn. Wuxuuna sheegay in haddii ay dhacdo in ay arkaan khatar yar oo xitaa ku aadan arrintaasi, Inay degdeg tallaabo u qaadi doonaan oo ay kaga hortegi doonaan tillaabadaasi sida ugu habboon. Ma aanu caddayn madaxweynaha Turkigu tallaabada ay qaadi doonaan, laakiin wuxuu yidhi waxaa naga go'an ilaalinta midnimada waddanka Suuriya. Madaxweynaha Turkiga ayaa ku nuuxnuuxsan in Turkigu uu leeyahay awood uu ku fuliyo tillaabooyinkaasi. Erdogan ayaa sidoo kale sheegay in dhammaadka kooxaha fallaagada ee Kurdishka ee Siiriya haatan uu dhow yahay, wuxuuna yidhi argagixisadu waxa boosa kuma lahan gobolkan. Hubka ayaan lagu aasi doonaa, buu yidhi, cid kasta oo taageerta argagixisada, sida hadalka uu dhigay, isagoo sidoo kale sheegay in markaa ay suurtagalnimada ay ka soo horjeedaan faragelin kasta oo lagu sameeyo waddanka Suuriya. Waxaana uu tilmaamay in tilaabo kasta oo ay ku ilaalin karaan midnimada waddanka Siiriya ay ka go'an tahay, sida uu yidhi madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waa tahay, maantay wararkayaga waxaad kula socoteen weerar hubaysan oo ka dhacay Daanta Galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta oo saddex Israa'iiliyiinah lagu dilay, toddoba kale lagu dhaawacay. Haddaba waxaa soo baxday caawa hadal uu jeediyey abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi oo kaga hadlay amuurtaasi, waxaana uu sheegay in ay soo dhowdahay xilligii gacanta lagu soo dhigi lahaa dadkii ka dambeeyey weerarkaasi. Wuxuu yidhi waynu naqaanaa dadka ka dambeeyey weerarkaasi, waxaana markaasi aan doonaynaa in markaa aan soo qabqabanno oo aan ka hortagno. Waxa uu sheegay, waa sida dalka u dhigaye, in ay la dagaalami doonaan waxa ugu yeeray argagixisada Daanta Galbeed ku sugan, wuxuuna sheegay inay sii abaqaadi doonaan weerarada ka dhanka ah kooxaha hubaysan ee Daanta Galbeed. Waa hagaag, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Sheekada Xuutiga waa inoo soo socota, laakiin markaan waxaynu eegaynaa dhanka Maraykanka. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale caaw wuxuu jeediyey hadal uu horay u jeediyey oo ahaa, waa si hadalka u dhigaya, Bariga Dhexe in cadaab ay ka dhici doonto haddii aan la soo deyn Israa'iiliyiinta lagu haysto Marinka Gaza. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya ee amuurtan laga qorayo. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale ku celiyey digniin culus oo la xiriirta maxaabiista lagu haysto Marinka Gaza, isagoo sheegay in cawaaqib adag lagala kulmi doono haddii arrintaasi aan degdega loo xallin inta xafiiska aanu la wareegin, waa si hadalka u dhigaya. Trump ayaa wuxuu yidhi haddii maxaabiista aan la sii dayn ka hor inta aanan xilka qaban, waxaa jiri doona cawaaqib adag. Haddii kale, wuxuu yidhi, waa in la soo daayaa si looga baaqsado cawaaqibkaas xun. Donald Trump oo caan ku ah taageerada uu hayo Israa'iil ayaa mar kale caaw wuxuu hoosta ka xariiqay xiriirka adag ee uu la leeyahay Israa'iil, wuxuuna yidhi anigu waxaan ahay saaxiibka ugu wanaagsan ee Israa'iil abid ay yeelatay. Waxaan u qabtay wax badan oo ay ku jirto in aan u aqoonsaday magaalada Qudus inay tahay caasimadda Israa'iil. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka ayaa hadalkiisa waxa uu imaanayaa isagoo isku diyaarinaya in xafiiska uu la wareego 20-ka bishan. Hadalladiisa ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo sidoo kale uu xoogaysanayo xiriirka uu la leeyahay Israa'iil, iyadoo la sheegaya taas sidoo kale in ay macquul u tahay Israa'iil inay uga faa'iidaysato danaheeda gobolka. Waa tahay, waxay nagu soo fool leh warbixinta ku saabsan Xuutiyiinta oo ka warbixinaya weerar ay ku qaadeen markab dagaal oo Maraykanku uu leeyahay, iyo weliba sheekada ku saabsan taliye ka tirsan ciidamada Israa'iil oo lagu dilay Marinka Gaza. Laakiin markan waxaynu eegaynaa sheekada ku saabsan ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo mar kale indhaha u shitay Israa'iil. Benjamin Netanyahu ayaa caawa ka hadlay warbaahinta Israa'iil, waxaana uu sheegay in Iiraan ay khatar ku tahay gobolka, sida hadalka uu dhigay, wuxuuna sheegay in ay samayn doonaan wax walbo ay kaga hortegi doonaan, sida hadalka uu dhigay, khatarta Iiraan iyo caqabadaha sii kordhaya ee gobolka ay ku hayso Iiraan. Khatarta Iiraan waa ay sii socotaa, buu yidhi, waxaana wadanaa diyaaragarow wax kasta oo ka yimaada. Netanyahu ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in Israa'iil ay ku jirto abaabul iyo diyaargarow si ay ula tacaasho caqabadaha dhanka amniga ee isbebedelaya. Wuxuu yidhi waxaan sannado badan aynu ka warhaynay in Iiraan ay tahay khatarta ugu weyn ee nagu soo wajahan, ha ahaato mid toos ah iyo mid dadban, iyadoo adeegsanaysa wakiiladeeda. Wuxuuna sheegay in Bariga Dhexe qorshaha ay ka damacsan yihiin ay tahay in khatarta Iiraan iyo kooxaha ku xiriira in meesha laga saaro.
Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sidoo kale tilmaamay isbeddello ballaaran oo gobolka ka socda, wuxuuna yidhi: "Waxaan arkaynaa isbeddello aasaasi ah oo ka socda gobolka." Inkasta uusan faahfaahin hadalkaas, haddana tani waxay ku soo aadaysaa xilli isbahaysiyo cusub iyo dadaal dhanka diblomaasiyadda uu ka socdo gobolka, kaas oo Israa'iil udubdhaxaad ay u tahay, lana doonayo in lagaga hortago Iiraan oo Israa'iil u aragto khatarta ugu weyn ee haatan ay wajahayso. Waaya, warkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waxay nagu soo fool leh sheekada ku saabsan askariga Israa'iiliga ee madfaca taangiga ku dhuftay gurigii Yaxya Sinwaar oo meel uu galo iyo meel uu ka baxa la'a, iyo weliba sheekada ku saabsan weerarka Xuutiyiinta ee caawa ay sheegeen inay weerareen markab dagaal oo Maraykanka uu leeyahay iyo qodobo kale. Laakiin intaanan u gudbin wararkaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idin kaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, sheekada askariga Israa'iiliga way noo soo socotaa, laakiin markan waxaynu u gudbaynaa Xuutiyiinta oo caawa war culus soo saaray, waxaana ay sheegeen in ay weerareen markab dagaal oo Maraykanku uu leeyahay. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa goor dhaweyta waxaa laga sii daayey hadal uu jeediyey afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta, Generaal Yaxya Sariic, waxaana uu sheegay in howlgal ay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay ay ku beegsadeen markabka dagaal ee Maraykanku ay leeyihiin ee USS Harry Truman, waxaana uu sheegay in ay ku beegsadeen markabkaasi waqooyiga Badda Cas. Wuxuu sheegay howlgalkaasi inuu ahaa mid ay kaga hortegayeen weerar Maraykanku ay soo qaadayeen. Weerarkan oo galabta dhacay ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale ay beegsadeen goobo kale oo ku yaala magaalada Ashkelon ee Daanta Galbeed, waa magaalada Ashkelon ee ku taal koonfurta Israa'iil, waxaana uu sheegay in diyaaradda nooca daroonka weerarkaasi ay ku qaadeen. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalmo ka hor Xuutiyiintu ay sheegeen sidan oo kale inay u weerareen markabkan dagaal ee USS Harry Truman oo ah mid ka mid ah maraakiibta Maraykanku uu ku dhaarto, islamarkaasna diyaaradaha dagaalka xambaara. Arrintan sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalmo ka hor Xuutiyiintu wacad ay ku mareen in ay sii xoojin doonaan weerarada ka dhanka ah Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Arrintan sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo Xuutiyiinta weerar ka dhan ah la filaya inay qaadaan Israa'iil iyo Maraykanka iyo xulafadooda, waxaana la sheegayaa xaaladdu inay kasii dari karto. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka Maraykanka oo ku aadan hadalkan ka soo yeeray caawa Xuutiyiinta ee la xiriira inay weerareen markabka dagaal ee Maraykanku ay leeyihiin. Waaya, sheekadaas intaasna ay ku dhaafno. Warbaahinta Israa'iil, warbaahinta Carabta iyo baraha bulshada maanta ilaa iyo caawa waxaa haysta sheekada ku saabsan askarigii Israa'iiliga ahaa ee madfaca taangiga ku dhuftay gurigii lagu dilay Yaxya Sinwaar. Sida lagu helay yaa og? Koox Falastiiniya ayaa sida telefishinka Aljazeera oo baahiyey waxay heshay askarigaas magaciisa iyo xogtiisa, weliba isaga keliya maahane qoyskiisa. Kadibna waxay ku soo sheergareeyeen ama ay ku soo faafiyeen xogtaas baraha bulshada. Haddaba aynu eegno warbixin amuurtaasi laga qoray. Waxaa la leeyahay askarigaasi oo lagu magacaabo Yisxaq Kohin ayaa xitaa telefoon loo diray. Telefoonkii markii loo diray ayaa waxaa loo sheegay inay yihiin dhalinyaro Falastiiniyiina, isla markaasina ay og yihiin inuu yahay askarigii madfaca ku dhuftay guriga halkan idinkaga muuqda ee ah gurigii lagu dilay Yaxya Sinwaar gurigaas oo ku yaala magaalada Rafax. Haddaba sheekada way sii socotaa. Waxaa la leeyahay muuqaalada ku aadan weerarkaas iyo weliba ninkan askarigan iyo qoyskiisa, aabihiis iyo hooyadiis ayaa baraha bulshada la soo geliyay. Waxaana loo sheegay in ay yihiin wiilashii Abu Ibrahim. Abu Ibrahim waxaa loo yaqaanaa Yaxya Sinwaar. Waxay sheegeen inay yihiin wiilashii Abu Ibrahim, isla markaasna waxay sheegeen in ay hayaan xogtaasi oo idil. Sidoo kale waxaa la sheegay xitaa in ay soo gudbiyeen sawirada waalidkiis. Arrintaas ayaa waxaa la sheegay inay ku noqotay arrin la yaab leh Israa'iiliinta kadib markii arrintaas laga war helay. Waxaana baraha bulshada ilaa hadda socota xogta ku aadan qaabka ay ku heleen macluumaadka ninkan iyo qoyskiisa. Arrintaa marka waxaa kaloo xitaa saameynaysaa baa laleeyahay askarta Israa'iiliyiinta ee ka dagaalamay Marinka Gaza. Askarta qaarkood ayago ama guryo burburinaya ama dad laynaya ama maxaabiis ahaan dad u qabanaya ama xadgudub samaynaya ayay iska soo sawirayaan. Askartii waa lasoo raadsanaya. Inta askari ee lagu beegsaday Marinka Gaza ma malayn kartid oo ayagu sidaasi oo kale isku soo bandhigay. Marka sheekadan caawa waxay noqotay sheeko la yaab leh. Askarigii meel uu galo la'yahay, qoyskiisii xitaa waxaa laleeyahay amnigoodii xitaa culays weyn baa ku yimid, iyadoo markaas la sheegayo in macluumaadkiisa oo dhan baraha bulshada lagu soo qaybiyey, sida warbixin goor dhaweyto telefishinka Aljazeera uu ka diyaariyey sheekadan lagu soo bandhigay. Waayahay, 17-kii bishii Oktoobar raadiyaha militariga Israa'iil ayaa waxa ku dhawaaqay in la dilay hogaamiyihii ururka Xamaas Yaxya Sinwaar howlgal ka dhacay Rafax, kadib markii isaga iyo laba deegaanyo la socotay ciidanka Israa'iil in muddo ay dagaalamayeen. Kadibna waxaa la sheegay in baaritaan dheecaansidaha loo yaqaano DNA-ga in intii la qaaday ama hidisidaha DNA-ga loo yaqaan in intii la qaaday markaasi lagu ogaaday qofkaasi inuu yahay Yaxya Sinwaar. Weerarkaas ama howlgalkaasi ayaa waxuu ka dhacay ama iskahormaadkaas ayaa waxuu ka dhacay deegaanka Tal Sultan oo ku yaala magaalada Rafax ee koonfurta Marinka Gaza. Waaya, sheekadaasna intaas aynu ku dhaafno. Waa hagaag, dhanka Qase aynu eegno oo war intaynu barnaamijkan soo gelin soo dhacay uu sheegayo in lagu dilay taliyo ku-xigeenkii guuto ka mida guutooyinka ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya Marinka Gaza. Haddaba xogtan oo goor dhawatay warbaahinta Israa'iil ay faafisay ayaa waxaa lagu sheegay in la dilay taliyo ku-xigeenkii guutada Nahaal ee ciidanka Israa'iil. Ninkan ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay waqooyiga Marinka Gaza. Guutadanna waxaa la sheegay inay ka mid tahay guutooyinka ugu adag ee ciidanka Israa'iil. Telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa xaqiijiyey in ninkan uu ka soo jeedo deegaanka la yidhaahdo Benjamin ee waqooyiga Israa'iil. Waxaana la sheegayaa in sidoo kale laba askari oo ka tirsan guutadaasi Nahaal in sidoo kale dhaawac xun uu ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay waqooyiga Marinka Gaza. Wixii warah ee arrimahaasi ku soo kordhana waynu arki doonaa. Waa tahay, sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan idinkugu soo gudbino. Habeen dhaweet waxaan idiin soo gudbinay sheekada ku saabsan inay geeriyootay haweeney u dhalatay waddanka Jabaan oo ahayd qofkii adduunka ugu da'da weynaa. Haddaba booskaas caaw waxaa gashay haweeney u dhalatay waddanka Brazil oo lagu magacaabo Inaha Canabarro Lucas. Waxaa la sheegayaa in ay jirto 116 sano iyo 210 maalmood. Macnaha in ka yar 120 maalmood ayaa uga dhiman inay noqoto 117 jir. Weliba waxaa leeyahay haweeneydan taageera kubadda cagta weeye, kooxaha Brazil mid ka mid ayay taageertaa baa laleeyahay. Haweeneyda ayaa waxaa la sheegaya inay tahay haweeney baadiriyada oo kiniisadaha ka shaqaysa. Waxaa la sheegay inay dhalatay 8-dii bishii Juun 1908-dii. Waxay ku dhalatay deegaan la yidhaahdo San Francisco de Assis oo ku yaal magaalada la yidhaahdo Rio Grande do Sul oo Brazil ka tirsan. Waxaana haatan loo aqoonsaday inay tahay qofka adduunka ugu da'da weyn. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Nabadgelyo.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK.
Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye Qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada Carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.